Cabdimalik Askar, fadlan ila soo dhaweeya.
Inta because Cawil wuxuu ogyahay inaan ka soo jeedo isim family oo runtii soo jireena. Sidaad ogtihiin, isimada beesha Siciid Harti ee garaadada ah ayaa runtii ka soo jeedaa. Marka waxaan leenahay, boqorka soo dhawow. Boqor, waa ku taageersannahay. Boqor, waa aaminsannahay runtii jiritaankaaga. Boqor Burhaan waxaan kula kulmay Turkiga. Runtii anigii waxaa isla deganeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Burhaan ayaa isla deganayn. Kabacdi 2012kii waxaan also la joogay Xamar oo runtii igu soo dhaweeyey. Marka runtii waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, bisil runtii, una qalma sidaad boodhka ku arkaysaan. Dadka siyaasiyiintu carabka kuma dhuftaane inuu hogaamiyo beeshuu ka soo jeeday ee runtii Daaroodka ah. Aad buu mahadsan yahay. Runtii saad ogtihiin, siyaasadda 2014ka waxaa guul oo noo soo hoyatay inaan u istaagay inaan u tartamo xisbiga Republicaanka, oo runtii ay noqotay wiilka ugu horreeya Soomaaliya ee Maraykanka oo dhan ay siiyaan kalsooni inuu ku tartamo xisbiga Republicaanka. Runtii waa guul noo soo wada hoyatay haddaan nahay runtii dadka Soomaaliyeed ee degan Waqooyiga America. Ee guushaas waxaa nooga dhiman wax yar, waxayna ku xidhan tahay runtii idinka, waayo haddii aan intaa uga sii dhowaano, waxaan u baahannahay waa 600 oo cod oo keliya bisha August 12-keeda ka hor. 600 ee cod haddaan helno, waxaan runtii aan gelaynaa baal dahaba, taasoo keeni doonta runtii in siyaasiyiintu ay nagu soo dhiiradaan. Marka xaflad saan oo kale la qabanayo ee dad waqti ay geliyaan, ee lacag ay geliyaan, ee time ay geliyaan, ee runtii siyaasiyiintu iska yimaadaan oo ay xafladda ka hadlaan, waxaa runtii aad ku qiimaysaan horta maxay u qabteen xafladda. Xafladdan hadda aad taagantihiin intu waxaan kusoo casuunay inuu senator inta yimaado halkan uu yidhaahdo King Burhan idinkoo indhihiina shana. Ta kale, waxaad arkaysaan runtii in maanta caawa runtii live laga daawan doono Universal TV oo xafladdan Minnesota lagu dayan doono gobollada kale ee Maraykanka iyo Canada in la taageero Burhaan, waayo keliga wax ma qaban karo, isu keena Soomaali oo dhan. Marka anigu waxaan qirayaa runtii inaydan ku taageerin qofka shaksi ahaaneed, ku taageertaan muxuu qaban karaa, muxuuse kordhin karaa. Ninka xafladdan wax u qabtay ayaa berrina wax idiin qaban kara oo idiin keeni kara. Marka waxaan filayaa doorashada inaad ku salaysaan qof jeclaysaysan noqon, laakiin aad ku salaysaan kartida qofka uu leeyahay iyo waxa uu qaban karo. 16 sano ayaan runtii volunteer aan ka ahaa xaafadda aan u tartamayo ee sida Riverside. Waxaan ka soo daynayay telefishinka gobolka Minnesota laga daawada 1998 ugu horreeyey. Waxaa ku dhimatay Cedar hooyaday oo deganeed 11 sano 2006, iyadoo cancer u dhimatay. Waxaa degan bildhidhi iyo aabbahay baa degan oo ilaa iyo hadda degan, 17 years degan. Ma aha runtii inaad ku salaysaan qof aan berri wax idiin qaban doonin doorashada, ee aad ku salaysaan askar muxuu qaban karaa oo uu noo sameeyey. Iskuulla carruurtiina dhistaan baan ka sameeyey gobolka Minnesota, markhaati aad ka tihiin. Waxaad markhaati ka tihiin University, Nugaal University iyo Puntland University inaan kusoo xidhnay kolleejooyinka jaamacadaha markaan madaxda ka ahaa 4-tii sano. Waxaan filayaa runtii qof jeclaysi inaysan noqon ee ay noqoto waxqabadka ummadda loo qabanayo, taasoo ay ku salaysan tahay mabaadiyada runtii aan aaminsannahay. Xisbiga Republicanka waxaa noo geeyay waxaa weeye waxay ku xidhan yihiin diintayada. Gobolka Michigan masaajidada waa laga aadimaa, waay xaafadda sida masaajidka looga aadimi waaye? Gobolka Minnesota haddaan ku guulaysto, waxaan geynayaa in masaajidka laga aadimo haddii Allah wadal ogolaado. Waan ka xumahay. Waxaan u dagaalamaynaa haddii Allah wadal ogolaado carruurtayada inaan wiilkayga laiga soo doonin oo la dhihin berritoole waa la guursanaya wiilkeena baan u dagaalamaynaa. Waxa weeye dhaqanka family value inaan haysano oonu ku adkaysano dhaqankeena. Xor baan u nahay, gobolka Minnesotana waa ka guulaysanaynaa, votekiinana waan u baahanay haddii Allah wadal ogolaado. Qof kartila unba wax idin qaban kara. Aad baad umahadsan.